First of all, before I do the official, the formal speech, to say that when I talk to my authorities,
Wuxuu yidhi cid kasta oo jecel inay Somaliland ka shaqayso ama nala shaqaynaysa, waxaan ku dhiirigeliyaa inay noqdaan marka ugu horeysa dad ku dhiiran ama fahansan dhaqanka Soomaalida ama reer Somaliland wuxuu yahay. Dhaqankaas oo ah dhaqan furan oo kaftan leh oo saraaxad badan leh, oo tusaalehaan marka meel laiskugu yimaado in cid kasta la qiimeeyo, maamuuskeeda la siiyo, oo sida imika halkan ka dhacday oo kale dhammaan saraakiisha kala duwan ee dowladda ka socda ay khudbada jeediyeen. Wuxuu yidhi dhaqankaas waa dhaqan qurux badan oo aanay anagu lahayn, laakiinse aan jecelay inaan idinku dhiirigeliyo inaad sii wadaan oo sii xoojisaan.
Giving the floor to everybody to have the opportunity to talk, this egality that you have, that's wonderful, and please keep that for the future now that you are developing hard.
Maanta xafladdan halka u joogno, mashruuca horumarinta xeebta Batalaale, waxay kusoo beegmatay 15-ka May, iyadoo 2 week keliya ka hadsan yihiin maalintii doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, 31-ka May. Wuxuu yidhi dadka qaar waxay isweydiin doonaan maanta inaan halkan u ololeynayo hal musharax keliya, laakiinse uma ololeynayo hal musharax. Waxaan u ololeynayaa Berbera, horumarka Berbera, horumarka Somaliland. Waxaan u ololeynayaa Somaliland inay magac fiican yeelato. Waxa weeyaan tamar badan iyo wakhti badan baa la geliyey sidii ay ugu qabsoomi lahayd doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka wakhtigeedii. Sidoo kale doorashadaasi hadday ugu dhacdo si nabadgelya oo xasilooniya, waxay sare u qaadaysaa sumcadda iyo magaca Somaliland ay adduunka iyo gobolka ay ka leedahay.
So now let's talk seriously. And if I need to talk seriously, I would like to address
Iminkaan ka wada hadalno mawduucan maanta halkan isugu nimi. Wuxuu marka hore ku bilaabay su-aal uu hordhigay wasiirka qorsheynta, kusimaha wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, oo uu yidhi mashiinkii horumarka ee Berbera wuu dhaqaaqay. Mashiinka horumarka Berbera, dowladda dhexe waxa weeyaan taayiradii uu ku soconayey, mashiinka dhexdiisiina waxa weeyaan waxa mashiinka wadana dowladda hoose ee Berbera. Midowga Yurub iyo dad kale caawiya Somalilandna waxay ku dadaalayaan mashiinka inay shidaal ku shubaan si u dhaqaaqo, meel fog u gaadho. Marka wuxuu yidhi waxaan codsanaynaa oon jecelnahay in lasii xoojiyo mashiinkaas si u dhaqaaqi lahaa oo uu socon lahaa. Sidoo kale wasaaradda qorsheyntu iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud inay ka caawiyaan dowladda hoose sidii hufnaanta lahayd ee ay u maamuli lahaayeen mashiinka horumarinta loogu talagalay Berbera. Sidoo kale in laga wada shaqeeyo sidii loo wada horumari lahaa kaabayaasha dhaqaalaha.
Berbera is running. The port will be officially open in less than
Berbera horumar baaxad leh ayaa ka socda. Horumarka baaxadda leh ka socda waxaad ka arki karaysaa dekadii oo bil kadib la furayo. Sidoo kale maanta aan halkan u joogno horumarinta badda Batalaale. Sidoo kale waxaa jira mashaariic kale oo socda ay ka mid yihiin horumarinta magaalada, sida mashruuca beerta nasashada, magaalada oo dib nashqadeyn lagu sameeyey, nalalka magaalada iyo leydhadhka magaalada habeenkii shidma. Marka magaalada horumar ballaadhan oo baaxad leh baa ka socda. Horumarkaa ka socdaana maaha mid Berbera ku kooban waa, laakiinse waa inaan isla eegno siduu u saameynaya horumarkaasi guud ahaan Somaliland iyo gobollada kale iyo magaalooyin kale. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo isku xidhka dhaqaalaha ee Somaliland iyo Etoobiya, waddada isku xidha Somaliland iyo Etoobiya sidee looga faa'iidaysanaya? Sidoo kale wuxuu yidhi safiirku waxaynan inaan aada uga fikirno caqabadaha ka iman karaya xidhiidhada cusub ee imanaya. Dad baa isku furmaya, ganacsi baa isku furmaya. Marka dowladdu inay ka fikirto sidii loo fududeydin lahaa dhammaan tasdiilaadkii loo baahnaa ama adeegyadii loo baahnaa si ay uga faa'iidaystaan dadka inoo imanaya maalgashi ugu sameynaya Berbera iyo Somaliland.
Important not only for Berbera, for Somaliland as a whole. Finally, just a few words to Mr. Mayor, saying, Mr. Mayor, the European Union will be with you while you will continue defending the Berbera as an open town, Berbera as a town in which everybody coming in good faith will be welcome. Whenever you will continue being close to the problems of your people.
Safiirku aad aad buu Idinku mahad celiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay qodob muhiima, ballanqaad uu sameeyey guddoomiyaha degmada Berbera, Mayor Cabdishakuur, oo yidhi mayor, Midowga Yurub ku garab taagan yahay Sida kuu garab taageen waxa weeyaan ilaa intaad ka shaqaynaysid sidii magaalada Berbera loo horumari lahaa ee u noqon lahayd magaalo u furan ganacsiga iyo maalgelinta. Sidoo kale ilaa intaad aad dadaalkaaga wadaysid wada shaqaynta xooganayda ka dhexeeya dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidaad ugu dhiiran tahay sidii loo xafidi lahaa goobaha qadiimiga, taariikhda qadiimiga leh ee magaalada, sida magaaladii hore ee Berbera. Sidoo kale wuxuu yidhi magaalada Berbera waxa weeye magaalada saddexaad ee Afrika ee si toosa loo degnaa, Afrika ugu weyn ee si toosa loo deganaa. Marka waxa weye taariikhda magaalada leedahay, heritageka magaaladan leeyahay mid qadiimi oo aada u weyn. Inaad ka shaqaysid, intaad arrimaha ka shaqaynaysid, Midowga Yurub ku garab taagnaanaya. Sidoo kale qodobadaad ka hadashay, shaqa abuurka dhalinyarada, in xirfad la siiyo, waxbarashada laga shaqeeyo, arrimahaasna waa arrimahaanu kula garab taaganahay, aanu kaala shaqayn doono oo Midowga Yurub kula garab istaagi doono.
Giving priority to the youth, then we will be there. And I am sure I can engage that the European Union will continue to be there as long as you continue in this way. Thank you.
Waad mahadsantihiin.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين وكفى. Wasiir ku-xigeenka ahna kusmaha wasiirka arrimaha gudaha, madaxda dowladda ee heer qaran, guddoomiyaha gobolka, meeyarka degmada Berbera iyo madaxda dowladda hoose, ambasadorka EU-da Nicholas Berlanga iyo maareeyaha dekedda iyo xogeyaha dowladda hoose. Marka la tiriyo dadka waa badanayaano, dad badan baan markaa ka tegay, guddoomiyaha tayada iyo Jaamac Muuse Jaamac oo isagu meel walba ku jira. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iska wakti baa la joogaa amina, anna waan soo koobaya. Berberi keliya ma aha magaalada saddexaad ee ugu daaweyn Afrika, laakiin weliba waa dekedda saddexaad ee Afrika ugu daada weyn leh. Intaa Berberada deganaa dekeduna way shaqaynaysa. Guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada waxaan leeyahay, Berberi waxay u baahan tahay, sidaan maantii dhoweedna aan nidhi, in la deganaado 12-ka bilood ee sanadkaba. Berberi waa inaanay noqon meel laga xagaa baxo. Berberi waa inay noqotaa meel la soo dego oo dadku ay ku soo kordhaan, laakiin waa inaanay noqon meel transit oo nin muraad leh iyo qof muraad leh inuu yimaado oo dib uga noqdo. Taasuna waxay ballaadhinaysaa ganacsiga, wax isdhaafsiga, wax kala iibsiga, waxbarashada, horumarka ayay ballaadhinaysaa. Haddaan intaa la helinna, Berberi weligeed way koobnaanaysaa. Si taa loo helo, waxay Berberi u baahan tahay in dhismo fudud oo ballaadhan oo guriyeyna inay Berberi hesho, inay leyr jaban hesho, si xagaaga loogu noolaan karo oo marawaxadda iyo mukayifkaba loo shidan karo, si iskuulladu ay u joogi karaan oo ay marawaxado iyo mukayifyo ay u heli karaan. Ambasador, Berberi uma baahna donation, uma baahna. Berberi waxay u baahan tahay dayn la amaahiyo oo wareegta, oo markay mashruuc maalgelisoba ay mashruuc kale ku maalgeliso. Lacagtaa keliya ee maanta 7.5 malyuuna euro ahi waxay noqon karaysaa lacag wareegta, iyaduna kharash dambe kaga bixi maayo, Berberina waxay rabtay ku qabsanaysaa. Marka waynay gelisaa mashruuc lacag ka soo bixi karto oo dabadeedna lacagtaasu lacag wareegta inay ahaato. Injiinka Berbere ayaa dhaqaajisay, taayirada Berbera gelisay. Innaguna saaad u sheegtay waxaynu isugu tegaynaa sidii shidaalka loogu shubi lahaa, hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday tahay saaxiibada caalamiga waxyaabaha ay ku biirinayaan. Berberi way goosatay in la caawiyo, waana waajib wixii shaqaysta in waxooda wax loogu daro. Waxaa jirta in dekadii la ballaariyey, in waddadii laga shaqeeyey, in horumar badan Berbere laga gaadhay, in bypasskii ilaa Etoobiya la sameeyey.
Mashaariicda la arki karo ee muuqda waxa weheliya oo markaa ay tahay inay bilaabmaan intii jilicsanayda ahayd, wixii shuruucah, wixii xeerarah, wixii nidaam ah iyo wixii siyaasadee lagu dhiqi lahaa in iyadana la raaciyo.